Filimka wuxuu ku bilaabanayaa Henry oo qori sniper ah wata, haatanna howlgal halis badan oo isku diyaarinayay. Dhab ahaantiina khibradiisa aad ayay u saraysay. Henry bartilmaameedkiisa tareenkan aadka u xawaareeya ayuu saarnaa, waana hogaamiye burcad ah ninka uu rabo inuu dilo. Gudaha tareenka gabadhan ayaa u soo dhowaanaysa ninkii burcadda ahaa ee uu dili rabay. Henry wuu sugayaa inta ay gabadha yar ka dhaqaaqayso. Sidoo kale Henry saaxiibkiisa ayaa tareenka ka dhex hagayay. Ugu dambeynna waxaa u suuragalaysa inuu bartilmaameedkiisa toogto. Dhacdadan kadibna saaxiibkiisii tareenka saarnaa ayay dib u kulmayaan. Isaga ayaana tusinaya muuqaal uu gudaha tareenka ka dhex duubay. Saaxiibkiisa wuxuu u raacinayaa in afar nin oo ka horreysay ay ku guuldaraysteen inay dilaan ninkii uu maanta dilay. Waxay ahaataba Henry wuxuu ka dalbanayaa inuu muuqaalkii uu duubay daleedgareeyo, maadaama uusan rabin in wax caddeemo ah laga helo. Xoogaa kadib Henry moobaylkiisa wuu dhawaaqaya, maadaama uu qof kale soo galay gurigiisa. Ninkan Deel ayaa lagu magacaabay. Dhab ahaantiina labadooda hay'adda sirdoonka ay ka wada shaqaynayeen. Deel dhankiisa wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah madaxdii ugu sarreysay ee hay'adda sirdoonka. Waxay ahaataba Henry ayaa u sheegaya inuu shaqada isaga fadhiisanayo. Deel islamarkiiba wuxuu ku warcelinayaa inaysan weligooda dambe heli doonin sniper sidiisa oo kale u xirfad badan. Kulanka kadibna Henry doon iyo xeebta ka ijaaranaya. Gabadhan oo Dani lagu magacaabo ayaana joogtay. Henry markuu weydiiyey ninkii halkan joogi jiray, waxay uga jawaabaysaa inuu shaqada isaga tagay. Henry inkastoo uu shaki ku jiray, haddana doontii uu ijaartay uu qaadanaya si uu saaxiibkiisa Jack ula kulmo. Jack isagana hay'adda sirdoonka ay ka wada shaqayn jireen. Si la mid ah Henry isagana shaqada wuu isaga fadhiistay, xaaskiisa ayana hadda wada noolaayeen. Intaas kadib Jack Henry ayuu tusinayaa sawirka ninkii uu ka takhallusay. Henry wuxuu u sheegayaa inuu ku dilay howlgalkiisii ugu dambeeyey. Si lama filaan ahna Jack ayaa shaaca ka qaadaya in ninka uu dilay uusan ahayn nin burcada, balse wuxuu ahaa saynisyahan cilmiga biolojiga ku takhasusay. Xitaa waxaa loo sheegayaa inuu xal u raadinayay cudurkii halista badnaa ee kansarka. Henry argagax ayaa galaya kadib markuu hadalka maqlay, maadaama xogtii hore loo siiyey iyo middan ay yihiin kuwo aad u kala fog. Jack wuxuu isweydiinayaa sababtii hay'adda sirdoonka u qorsheeyeen dilka saynisyahankan. Nasiib xumane isla wakhtigan codkooda madaxa hay'adda sirdoonka ayaa dhegaysanayay. Markay ogaadeenna inuu Henry runta ogaaday, durbadiiba waxaa la qorsheenaya in laga takhalluso. Intaas kadib isagoo soo laabanayay, microphone doonta lagu xiray ayuu arkaya. Durbadiina Dani ayuu u keenaya si uu sababta arrintan u weydiiyo. Dani dhab ahaantii arrinta ma aysan ka warqabin, halkanna arrimo shaqo oo keliya ayay u joogtay. Waxay ahaataba Henry wuxuu ka codsanayaa inay labadooda si gaara u kulmaan. Markay isku raaceenna labadooda isla galabta magaalada ay ku kulmayaan. Intaas kadib Henry ayaa soo bandhigaya xogta Dani oo dhammaystiran. Arrintanna gabadhan way la yaabaysa, balse Henry ayaa u sheegaya inuu xogteeda ka war helay. Sida dhabta ahna isaga ayaa loo soo diray si ay dabagal ugu samayso. Muuqaalka xiga, Jack iyo xaaskiisa oo markabkan saarnaa, si lama filaana qeylada xaaskiisa ayuu maqlaya. Halkanna waxaa soo baxaysa inay ku soo weerareen ciidamo ka tirsan hay'adda sirdoonka. Nasiib xumane Jack iyo xaaskiisaba halkan ayaa lagu dilayaa. Henry isagana gurigiisa ayaa lagu soo weeraraya. Sababtana waxay ahayd maadaama uu ogaaday xaqiiqda dhabta ah. Henry si dhaqsa ayuu saaxiibkiisa ku wargelinaya inuu taxadaro. Nasiib xumane ugu dambeyn saaxiibkiisa waa la dilayaa, dilkiisana aad iyo uga xumanaya. Xanaaq awgiisana dhammaan kooxdii gurigiisa soo weerartay wuu ka takhallusaya tababarkii sareeye ee uu haystay awgeed. Intaas kadib Dani ayuu gurigeeda ugu tagaya, iyadana waa la yaabaysa xilligan uu gurigeeda imaaday. Si kastaba ha ahaatee Henry wuxuu u sheegayaa in aayada ay bartilmaameedka xiga noqon doonto, maadaama la ogaaday saaxiibtinimadii labadooda ka dhexaysay. Dani iyadoo furaha doonta raadinaysay, nin sirdoonka ka tirsan ayaa weerar ku bilaabaya. Nasiib wanaagna way ka adkaanaysaa maadaama ay dagaalka ku wanaagsaneed. Waxay inta xeegay Henry wuxuu ku amrayaa inay taleefankeeda biyaha ku turto, maadaama hay'adda sirdoonka ay dabagal ku samayn karaan. Henry wuxuu caawinaad ka dalbanaya nin kale oo ay saaxiibo ahaayeen, xeebta ayna labadooda kusii sugayaan. Ugu dambeynna Henry saaxiibkiisa ay halkan ka badbaadinaya, Baron ayaana lagu magacaabay. Intaas kadib Henry Del ayuu wacaya si uu u weydiiyo weerarkii lagu soo qaaday. Del arrintan shaqo kuma uusan lahayn, nin kale oo Varis lagu magacaabo ayuuna u sheegaya inuu ka dambeeyey. Varis waa madaxa ugu sareeya ee hay'adda sirdoonka. Henry sidoo kale sababta saynisyahanka dilkiisa loogu diro ayuu weydiinaya. Waxay ahaataba Del dhammaan arrimahan Varis iyo ku eedeynaya inuu ka dambeeyey. Intaas kadib Henry iyo Dani Colombia ay u gooriyaan, isaga ayaana u sheegaya in Varis uu lacago badan ka sameeyo dilalka uu mar walba geysanayo, isagoo markaa dad kale u diraya hawshan. Waxay inta xeegay Henry isagoo nasanaya dhabaq ayuu bannaanka ka maqlaya. Si lama filaan ahna nin kale oo koobigiisa ah ayuu arkaya. Durbadiina Dani iyo Baron ayuu ku wargelinaya. Henry islamarkaaba qorshe ayuu degaya si uu koobigiisa uga takhalluso.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ma aysan u fududayn sidii uu u malaynayay. Intaa kadib gudaha gurigan ay isku dhex xabadeynayaan. Ugu dambeynna Henry mootadan ayuu ku baxsanaya. Waxay ahaataba koobigiisa xitaa uu kasoo daba qaadanaya. Nasiib xumane Henry dhulka ayuu ku dhacaya, halka uu koobigiisana baxsanayo. Isla waqtiganna Henry booliiska gacanta ku dhigaya, balse nasiib wanaag Dani ayaa kasoo damiinanaysa. Waxay inta xeegay Henry saaxiibkiisa Baron ayuu ka dalbanaya inuu geeyo magaalada Budapest. Intaas kadib Dani waxay weydiinaysaa haddii uu hore usoo guursaday. Henry inuusan hore usoo guursan ayuu u sheegayaa. Arrintana Dani layaab ay ku beeraysa, maadaama koobigiisa iyo isaga ay aad isugu ekaayeen. Waxay ahaataba waxaan ogaanaynaa in koobigiisa uu Varis ka dambeeyey, wuxuuna adeegsaday Henry hidasidihiisa. Dhinaca kale, koobigiisa iyo Varis haatan waa ay wada joogeen. Varis ayaa ku amraya inuu Budapest aado si uu markaa Henry uga takhaluso. Dhinaca kale, Dani waxay baaritaan ku sameynaysaa Henry iyo koobigiisa. Ugu dambeynna waxaa u soo baxaysa in labadooda hidasidahooda isku mid yahay, sida inay isdhaleen oo kale. Markay Henry u sheegtayna, dhab ahaantii wuu la yaabaya. Haatanna wuxuu isweydiinayaa sababtii hay'adda sirdoonka u koobiyeysay hidasidihiisa. Dani waxay xasuusinaysaa inuu yahay khabiir dhinaca shiishka. Tani ayaana laga yaabaa inay sabab u ahayd. Muuqaalka xiga, ninkan oo Yuri lagu magacaabo ayuu la kulmaya. Si lama filaan ahna isaga ayaa u sheegaya in Varis uu yahay midka soo qorsheeyay dilka saynisyahanka. Sababta uu koobigiisa u sameeyeyna waxay ahayd kadib markuu ka maarmi waayey xirfadii uu Henry lahaa, maadaama uu Henry shaqada ka fadhiistay. Henry markuu saynisyahanka wax ka weydiiyey, Yuri wuxuu u sheegayaa sababta dilkiisa inay ahayd kadib markuu kasoo horjeestay in Varis uu ka caawiyo samaynta bini'aadam kheyru caadi ah, iyadoo la koobiyeynayo hadba hidasidaha la doonayo in la badiyo. Waxay inta xeegay Dani waxay soo jeedinaysaa in Henry koobigiisa ay heshiis la galaan si ay Varis uga takhalusaan. Dadaal dheer kadibna Dani iyadoo koobigiisa heshiis la gali rabtay, nasiib xumo isaga ayaaba afduubanaya, islamarkaana Henry ayuu uga hanjabaya haddii uusan daqiiqado gudahood ku imaanin inuu Dani dilayo. Intaas kadib goobtan siriq ayuu ku sixiraya. Xoogaa kadib ayuuna Henry imaanaya. Labadooda islamarkii ay is arkeen, Henry wuxuu u sheegayaa qaar ka mid ah waxyaabaha uu jecel yahay, isagoo hadalkiisa kusoo xiraya inuu koobigiisa yahay. Si kastaba ha ahaatee ma aaminayo. Dagaal adag ayaana labadooda dhex maraya. Isla wakhtiganna Dani koobigay garabka ka tooganaysa, sidaas ayuuna Henry ku badbaadaya. Intaas kadib ninkii Henry u ekaa Varis ayuu u imaanaya si uu u ogaado xaqiiqda dhabta ah. Waxay ahaataba Varis wuxuu u sheegayaa inuu yahay wiilkiisa, sidoo kale inuusan Henry koobigiisa ahayn ayuu u raacinaya. Saacado kadibna Henry iyo saaxiibadiisa Georgia ay imaanayaan, koobigiisana halkan ayuu kusii sugayay. Si lama filaan ahna Henry iyo koobigiisa waxay isku fahmayaan in ayagoo iskaashanaya ay Varis ka takhalusaan, maadaama uu labadooda khiyaano ku sameeyey. Intii ay dhankiisa u socdeenna koobiga Varis ayaa soo wacaya, waxaana looga digayaa inuusan Henry ka aga dhawaanin maadaama dil loo qorsheeyey. Kooxdan siday u socdeen, si lama filaana gantaale gaarigooda lagu dhufanaya. Marka Baron laga reebo, inta kale way badbaadayaan. Intaas kadib Henry koobigiisa Varis yuu u tagaya si Henry xabadaha looga joojiyo. Wakhtiganna Henry iyo Dani weerar ba'an ayaa ku socday. Dani dhaawac ayaa lugta kasoo gaaraya. Dhinaca kale koobiga Varis yuu dagaal la galaya, ciidamadiisana isaga ayaa wada dilaya. Xoogaa kadib Varis markuu miirkiisa dib u helay, mid ka mid ah ciidamadiisii uu ka dabadiraya. Dagaal dheer kadibna way ka adkaanayaan. Si lama filaan ahna waxaa soo baxaysa inuu sidoo kale Henry koobigiisa yahay. Intaas kadib Varis ayaa u sheegaya inuu Henry koobi badan ka sameeyey, iyadoo ujeedkiisu ahaa inuu ka faa'iidaysto khibraddii dagaalka ee Henry uu lahaa. Waxay ahaataba Varis halkan ayaa lagu dilaya. Intaas kadib muuqaalka 6 bil kadib ayuu isku jaraya, iyadoo Henry iyo Dani ay kulmayaan. Koobigiisana hadda jaamacadii uu dhiganayay. Dhammaadka muuqaalkane Henry ayaa siinaya baasaboorkan, magac cusub ayaana loo bixinaya. Halkaasinu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo bir. Sidoo kale agsar muuqaalka wax baad naga caawinaysa. Mahadsanid.